Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu qaatay go'aan lama filaan ah, kaasi oo dhaliyay hadal hayn xooggan kadib markii uu si cad u shaaciyay in mushaharkii loo yaqaanay naasnuujinta ka jaray ilaa iyo 1000 qof oo muddo dheer lacago sharci darro ah ka qaadanayay miisaaniyadda gobolka, iyagoo aan wax shaqo ah ka qaban kana maqan gudaha dalka Soomaaliya. Dadka lacagaha qaadanayay waxa ay kala joogaan dibadda iyo sidoo kaleeto hay'ado si qarsoon uga helayay mushaharkan, taasi oo muujinaysa sida uu u baahsan yahay musuqmaasuqa habka mushahar bixinta dowladda hoose ee Muqdisho. Muungaab ayaa si geesinimo leh u sheegay in lacagtaasi lagu maalgelin doono dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo bilicda caasimadda, taasi oo tusaale u ah hogaamiye isku dayay inuu ka takhaluso hab-dhaqanka qalloocan ee sida qabiil iyo qaraabo ku xeegan, kaasi oo lagu lunsado hantida dadweynaha. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid taariikhi ah oo abuureysa rajo cusub, iyadoo bulshada rayidka iyo shacabka reer Muqdisho ay si weyn u taageereen. Waxaana muuqata in Muungaab doonayo inuu ka tago raad muuqda oo la taaban karo, isagoo la dagaalamaya cadaalad darrada dhaqamada ku xidhan nidaamka mushaareed ee muddada dheer lagu lahaa caasimadda. Tallaabadan uu qaaday Guddoomiye Muungaab ayaa sidoo kale si weyn u muujinaysa in isbeddel dhab ah uu ku socdo maamulka gobolka Banaadir, iyadoo ay weli jiraan caqabado badan oo la xiriira nidaamka maaliyadeed ee dowladda hoose, gaar ahaan kuwa ku dhisan musuqa iyo laaluushka si nidaamsan loo habeeyay. Go'aankan lagu jaray mushaaraadka dadka aanan shaqayn oo qaarkood ku sugan yihiin dalka dibadiisa, halka kuwo kalena laga hayo liisas shaqaale hay'adaha aan dowliga ahayn ee NGOs-ka, waxa uu daaha ka rogay sida musuqmaasuqu u gashay qaybaha kala duwan ee nidaamka dowliga ah, taasi oo muddo dheer laga leexsanayay in lala xisaabtamo. Inkastoo ay jiraan dad cabasho ka muujinaya tallaabada uu qaaday Muungaab, gaar ahaan kuwa laga jaray mushaaraadka, haddana Muungaab wuxuu iftiimiyay sida ay muhiimka u tahay dhaqaalaha shacabka laga ururiyo in lagu celiyo adeegyada muhiimka ah sida jidadka dayacan, nadaafadda, bilicda magaalada iyo kor u qaadidda kalsoonida bulshada ku qabto dowladda hoose. Dadka reer Muqdisho, gaar ahaan dhalinyarada iyo ganacsatada, waxay fursad u helayaan inay arkaan ifafaale horumar dhab ah, iyadoo muuqaalka uu si cad u muujiyay in laga bilaabo hadda aysan jiri doonin qof aan wax shaqo qaban oo mushahar qaata. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan ayaa mar kale galay xaalad dagaal oo culus iyo cabsi isa soo taraysa, kadib markii kooxda Al-Shabaab ay dib u abaabushay weerarro qorsheysan, kuwaasi oo ay ku beegsanayaan shacabka iyo saldhigyada ciidamada dowladda ee ku sugan bariga gobolkaas. Tan waxay calaamad u tahay in kooxdu isku dayeyso inay dib u hanato dhulkii laga saaray intii uu socday dagaalkii ballaarnaa ee horaantii 2023. Dheellada colaadeed ee hadda taagan ayaa xooggeedu ka socdaa agagaarka degmada Moqokori, halkaasi oo ah meel istiraatiiji ah oo ku taalla marin muhiim ah oo isku xira Hiiraan iyo gobollada dhexe ee dalka. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya xoogagga deegaanka ee loo yaqaan Macawiisleyda ayaa waxay si degdeg ah isugu geeyeen xoogag ciidan ah Moqokori, iyagoo samaystay difaacyo kuwa ugu xooggan ee gobolka laga sameeyo tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa in tobanaan gaari oo sida ciidan hubeysan ay xalay gelinkii dambe gaareen degmadaas, halkaasi oo lagu wado in laga dhiso saldhig weyn oo lagu sugo ammaanka, lagana fuliyo howlgalka ka dhanka ah fariisimada Al-Shabaab ee deegaanada u dhow sida Qaayib, Hareeri iyo Xalane oo dhammaan dhaca bariga gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, wararka laga helayo dadka deegaanka ayaa sheegaya in cabsi xooggan ay hareysay tuulooyinka ku dhow goobaha dagaalku laga cabsi qabo inuu ka dhaco, iyadoo dad badan ay bilaabeen inay ka barakacaan guryahooda, iyagoo u cararaya dhanka Beledweyne iyo Buulobarde. Waxaa jira dareen ah in Al-Shabaab isku dayeyso inay u adeegsato bariga Hiiraan marin ay ka galaan gobolka Shabeellaha Dhexe si ay u carqaladeeyaan howlgallada ka socda ee dhanka ka ah dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa hore u sheegtay in la bilaabi doono wejigii labaad ee dagaalka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo hadda u muuqata in kooxdaas ay ka faa'iideysanayso dib u dhaca siyaasadeed iyo qalalaasaha ka taagan Villa Soomaaliya si ay dhabar jab uga geyso xoojinta amniga gobollada bartamaha dalka. Xaaladda gobolka Hiiraan, gaar ahaan Moqokori iyo hareeraheeda, waxay noqon doontaa mid go'aamisa jihada dagaalka cusub, waxaana hadda saaran culayskii ugu weynaa in dowladda ay la timaado qorshe ka duwan kii hore si looga hortago Al-Shabaab dib u hanato saldhigyada muhiimka ah. Dadka deegaanka waxay dalbanayaan taageero degdeg ah oo ka dhan ah dowladda iyo beesha caalamka si looga hortago waxyeellada sii kordheysa ee shacabka iyo rayidka soo wajaheysa. Maalmaha soo socda ayaana noqon doona kuwo go'aamiya in gobolka Hiiraan uu sii ahaado Mid ay gacanta ku hayaan ciidanka qaranka iyo macawiisleyda, mise dib ugu laaban doono gacanta kooxda Al-Shabaab oo mar kale u muuqata mid dagaal culus ka wada bartamaha Soomaaliya. Wasiirka Amniga Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo wax laga weydiiyay dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab ee ka wada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Moqokori iyo agagaarkeeda, ayaa waxa uu sheegay in gobolka Hiiraan uu gebi ahaanba yahay mid amni ah, ciidamada macawiisleyda iyo kuwa deegaankana ay gacanta ku hayaan, ayna jirin wax dhaqdhaqaaq oo Al-Shabaab oo halkaas ka socda. Waxa uuna arrintaasi ku tilmaamay war kuturkuteen ah oo ay wadaan dad dano gaar ah ka leh amniga dalka.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadka qalqalka gelinaya, dadka isku dirka ku wado, dadka muxuu ahaa mar walba dhahaya, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, cadowgii baa guulaysanaya dhahayo, in arrintaas ay tahay been inaan idin xaqiijiyo, oo ay tahay in ciidamada qalabka sida oo kaalmaysanaya ciidamada waddaniyiinta la yidhaahda ama macbuusleyda la yidhaahdo iyo ciidamada kaleete ee qalabka sida nooc kasta oo yihiin, waxay ku guulaysteen inay hantiyaan dhulka cadowga uu deganaa 90%. 10-ka dhimanna waa dhammaystiri doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Nabad ku iidaysta, guul ku iidaysta, horumar ku iidaysta, amni ku iidaysta, ku damaashaada Ilaahay idankiis, barwaaqo ku damaashaada. Dhinac walba waxaad u malaysaa Soomaaliya inay nuur iyo karaamiyo u soo muuqday iyo sharaf iyo, maxaa la yidhahdaa, sharafteedii iyo muxuu ahaa uu soo noqday iyo qabkeedii iyo maxaa la yidhahdaa, calankeedii iyo quruxdeedii inay soo noqotaad u malaysaa. Shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan waa inay garab istaagaan dowladdooda, waa inay garab istaagaan, maxaa la yidhahdaa, dowladnimada waa inay garab istaagaan, waa inuu heliyaan dowladnimada, waa inuu heliyaan. Haddii nabaddii la sugay oo aad arkaysaan oo adiga aad markhaati ka tihiin isku dagaalaya dowladka Muqdisho, adaa had sheegaya, ma shabaabkaad ka shaqaysa adigu? Waa kuu sheegay, wax isdagaala ma laha. Amniga ilaa wuxuu marahayaa 800 kilomitir. Waxaad sheegaysa adiga ku kali tahay.